Degmooyinka Hirshabeelle waxaan yacni cod dheer uga codsanaynaa iyo dadka Soomaaliya oo dhanba, yacni nimcadaas ka bilaabatay degmada Jowhar in ay dadku ku daysadaan.
Waxaa guud ahaan si isku mid a masaajida ku yaala degmada Jowhar kaga bilowday Qur'aan akhrin Allah looga magan iyo samata bixin dalbanayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 coronavirus, kaa oo saameeyey isu socodka guud ahaan dunida. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle ayaa iclaamisay in masaajida ku yaala guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle laga bilaabo Qur'aan akhrin. Waxaana maanta masaajida ku yaala gudaha magaalada Jowhar ee ay ka bilaawdeen Qur'aan akhrinta booqday Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle, iyo Xildhibaan Sheekh Abuukar Cali Maqane, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle. Kadib markii ay soo dhammaadeen booqashada goobaha Qur'aan akhrinta ay ka socotay masaajida ku yaala magaalada Jowhar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle Xildhibaan Nuur Xaashi iyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle Sheekh Abuukar Cali Maqani ayaa si isku mid ah shacabka reer Hirshabeelle ugu baaqay inay badiyaan akhrinta Qur'aanka Kariimka si looga badbaado cudurka coronavirus.
Ilaahay suu sheikhu u sheegay, wuxuu leeyahay: "Adcuuni astajib lakum", war barya wadinka ajiibaha. Ilaahay baan barinay, Qur-aanka Allah noo aqbalo. Sidaasoo kale ee degmooyinka Hirshabeelle waxaan yacni cod dheer uga codsanaynaa iyo dadka Soomaaliya oo dhanba, yacni nimcadaas ka bilaabatay degmada Jowhar in ay dadku ku daysadaan, in Qur-aanka dadka loo aqriyo, in Ilaahay yacni dadka xaggiisa loo towjiyo.
Tala saarteena almu'minuun, mu'miniinta argagaxa iyo cabsida intay iska dhaafaan, wixii dadaal oy la imaan karaan ha la yimaadeena, Ilaahayna ha tala saarteena. Waxaad ogaataa asbaabaha cudurka hadda laga baqaayo ee coronavirus ah oo adduunyada dhibaato ba'an ku hayo, asbaabihiisa dadaal ha la sameeyo, dhib ma laha. In asbaabtiisa laga hortagaa waa wax waajib oo ma'muur ah. Cudur lagama hortegi karo oo wixii Ilaahay keenay wax ka hortegi karaa ma jiraan, laakiin wax laga hortagaa waa asbaabaha. Marka dadaal kastoo la sameeyo madmuun ma aha oo qof damaanad qaadi karto haddii lala yimaado dadaalkii oo dhan oo asbaabtii looga hortagaayey cudurkii imaan maaya, wax damaanad qaadi kara ma laha.
Ugu dambeyn, culamaa udiinkii waday akhrinta Qur'aanka Kariimka ee masaajida kala duwan ee aan booqanay ayaa la hadlay warbaahintu, waxa ayna u sheegeen shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa maamulka Hirshabeelle, inay badiyaan akhrinta Qur'aanka Kariimka, ducaadka iyo sunanka looga hortagi karo cudurka coronavirus.
Oo lagu hortegayo waxaa raba in la muujiyo oo la dadaalo, maaragtay, hadday ahaa lahayd aayaadka Qur-aanka ah, hadday ahaa lahayd axaadiista, maaragtay, in badan iyo maaragtay Ilahay uu ka hadlay, rasuulkiisa uu ka hadlay. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa dhinaca nadaafadda in maaragtay muxuu ahay lagu dadaalo. Waxay ka mid tahay muxuu ahay asbaabaha oo maaragtay looga hortegayo.
Guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa sidani oo kale waxaa ka socda Qur'aan akhrin iyo ducaad Allah looga dalbanayo inuu ummadiisa kaga dulqaado cudurka safmarka ah ee COVID-19 coronavirus, kaasi oo noqday mid saameeyey guud ahaan isu socodka ganacsiga dunida, ah u badnaatee dalalka ugu waaweyn dunida. Cabdifataax Axmed Maclow, SBC, magaalada Jowhar.